أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. المطلب الثاني العزيز. Waa dersigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii musطalax alxadiid, gaar ahaan kitaabkii ahaa Taysiir Musdalax alxadiid. Waana dersigii toddobaad oo ka mid ah kitaabka duruustiisa. Waxaan soo qeybinay xadiidka, mar waxaan u qeybinay mutawaatir iyo aaxaad. Mutawaatirkii waa ka soo hadalnay, waa xadiid dad fara badan ay wariyeen, dabaqo walba oo sanadka dabaqaadkiisa ka mid ah. Dadka faraha badanne waxaa ugu yar 10 baa ugu yar, waana soo tilmaannay. Aaxaadku asigana waxaan u qeybinay mashhuur iyo casiis iyo qariib. Waxaan ka soo hadalnay mashhuurka, waa xadiidka saddex qofood ugu yaraan ay wariyeen ama wax ka badan, laakiin haddana aan gaarin cadadkii ama tiradii mutawaatirka warinaayeen aan gaarin. Dabaqo walba oo sanadka dabaqaadkiisa ka mid ah markii la fiiriyo saddex baa ugu yar. Dabaqaadkao dhan waa wada saddex ama qaar saddex bay ka badan yihiin, laakiin dabaqada ugu dadka yar baa saddex ah. Mar walba waxaa la fiirinaya dabaqada ugu dadka yar baa la fiirinaya. Mashhuurka si fiican buu shiiqa u soo furfuray. Wax yar haddii aan dib ugu laabano, markuu ka hadlaayay anwaacu almashhuur hayr alisdilaaxiy, mashhuurun bayna ahli alxadiidi khaasa, mashhuurun bayna ahli alxadiidi waalculamaa'i waalcawaam, mashhuurun bayna alfuqahaa, mashhuurun bayna alusuuliyiin, mashhuurun bayna annuxaat. Meesheeda xadiidka uu soo qaaday oo la yidhi asal ma lahan, nicma alcabdu Suhaybun low lam yakhaf illaaha lam yacsihi. Wadaadada qaar macnaha loo jeeda bay su'aal ka keeneeno, addoon ayaa nicmo lahaaday, Suhayb ibnu Sinaan Arruumi ayaa nicmo lahaaday. Haddii Ilaahay uusan ka baqi lahayn ma uusan caasin lahayn. Warkaas maxaa loo jeedaa oo kale? Macnaha waxa weeyaan dadka Ilaahay ka baqayaan subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay caabudayaan, markay Ilaahay caabudayaan ikhlaaskoodaa kala duwan. Qaar baa waxay Ilaahay u caabudayaan khawfan min alcadaab, cabsi ay cadaab ka cabsanayaan, iyo damac ay damcayaan janno ayay Ilaahay u caabudayaan. Qaarna heerkaa way ka sareeyaan oo Ilaahay u caabudi maayaan cabsi ay naar ka cabsanayaan iyo damac ay janno damcayaan Ilaahay u caabudi maayaan, ee waxay Ilaahay u caabudayaan dhabaasho ay Ilaahay u dhabaanayaan iyo weyneyn Ilaahay ay weyneynayaan iyo jeceyl ay Ilaahay u qabaan iyo gudasho ay gudanayaan ayaga xaqa alcubuudiya. Addoon baa tahay adiga, Ilaah baa ku abuuray, kuu nicmeeyey. Ilaahay aakhirada hadduu doono janno ha ku geeye ama hadduu doono naar ha ku geeye, bal adiga horto xaqa alcubuudiyati gudo, addoonnimada xaqeeda gudo. Intaasay Ilaahay u caabudayaan. Way ka heer sareeyaan marka kuwii hore, maxaa yeelay ayagu Cadaabna ka baqi maayaan, jannana damci maayaane, wax intaa ka weyn bay Ilaahay u caabudayaan, ijlaalan lilaahi tacaala wa taqaruban ila Allahi tacaala wa adaa'an lixaqi alcubuudiya wa maxabbatan lilaahi tacaala bay Ilaahay u caabudayaan. Kolka Suheyb aad u fiiri, xataa haddii Ilaahay caradiisa iyo ciqaabkiisa uusan ka baqi lahayn, Ilaahay ma uusan caasin lahayn oo Ilaahay wuu adiici lahaa. Maxaa yeelay oo Ilaahay buu adiici lahaa, uu caabudi lahaayo. Waxa uu Ilaahay u caabudaayo ma aha cabsi uu naar ka baqaayo ma aha, ee ijlaalan lilaahi tacaala waaye waxa uu Ilaahay u caabudaayo, wa adaa'an lixaqi alcubuudiyati waaye wuxuu Ilaahay u caabudaayo, wa maxabbatan lilaahi tacaala waaye wuxuu Ilaahay u caabudayo. Ee khoof keligii ma aha. Khoof xataa haddii uusan jiri lahayn, Ilaahay ma uusan caasin lahayn. Macnahaasaa ka mid ah macaaniida ay ku fasiraan. Markaan soo raacno markuu tilmaamayay ashharu lmusanafaati fiih, kitaabka ugu horeeyo waa Almaqaasid alxasana fima ishtahara cala alalsina lisakhaawiy. Sakhaabi magaciisa waxaa la yidhahdaa Moxamed ibni Cabdiraxmaan, Shamsudiin baana loogu naanaysaa. Ibnu Xajar tilmiidkiisii waayo, waa sheegnay, waana kitaabka ugu fiican oo laga qoray mowduucan. Kitaabka labaadna wuxuu yidhi waa Kashfu alkhafaa wa muziilu lilbaas fima ishtahara min alxadiidi cala alsinati annaas lilcajluuniyi. Cajluuni magaciisa waa Ismaaciil ibni Muxamed, waa Ismaaciil ibni Muxamed Alcajluuni baa la yidhaahdaa. Badanaa marka kitaabkiisa wuxuu wax ka soo qaadanayaa Maqaasidulxasanaha ayuu wax ka soo qaadqaadanayaa. Kan xigane Tamyiizu ayibi min alkhabiif fima yaduuru cala alsinati annaasi min alxadiid libni Daybaq Ashaybani. Ibni Daybaq Ashaybani magaciisa waa Cabdiraxmaan ibni Cali Azabidi, waa Cabdiraxmaan ibni Cali Azabidi, Ibni Daybaq Ashaybani. Kitaabkiisa asagana kitaabkii hore Maqaasidulxasanaha oo la soo gaabiyey waa Maqaasidulxasanaha ugu fiican marka kutubta laga qoray axaadiista mashhuuraadka. Kitaabo kalena way jiraan, laakiin hadda asaga saddexdan uu ku gaabsaday. Mid Suyuudi uu leeyahayaa jiro, mid Zarkashi uu leeyahay baa jiro, ma uusan sheegin kuwa hadda, asiga saddexdan buu isaga gaabsaday. Ayib, almadlabu athaani, makaanu dalab labaad. Almadlabu madlab, makaanu dalab, madlabkoo athaani labaad, alcasiizu, casiiz waaye. Khabarul aaxaadkii aan ku dhex jirnaa, mashhuurkaa ugu dad badan, ugu yaraan saddex baa wariyeen ama wax ka badan, dabaqo walba oo sanadka dabaqaadkiisa ka mid ah, mashhuurka saasuu ahaa. Casiiskana marka waa ka dad yaryahay, waa keena asigaa noo tacriifinaya. Marka hore tacriifuhu, casiiska qeexidiisa. Alif, luqatan, xagga luqada, huwa casiisku sifatun, sifo waay, sifadoo mushabbahatun oo la shabbahay. Naxbo ahaan casiis waa sifo mushabbaha ah. Min caza, waa yaraaday xaggii ayuu ka ahaaday casiisku. Yacizu waa yaraanaya, bilkasri xaal uu ahaaday ficilka hoos dhig. Caza yacizu ay qalla waa yaraaday, wanadara waa naadiroobay oo waa yaraaday leeyahay. Caza yacizu aa laga keenay haddii la yidhaahdo casiiska. Ow min caza waa xoogaaway xaggii ayuu ka ahaaday. Yacazu waa xoogaabayaa, bilfatxi xaal uu ahaaday ficilka. Tii hore caza yacizu ayay ahayd, mudaarica ceyntiisa waa la hoos dhigaya, tanna waa la kordhigayaa, caza yacazu. Waa macnaha marka waa kala duwan yahay, fiiri. Caza yacizu waa yaraaday waa, caza yacazuna waa xoogaystay waa, ey qabiya waa xoogaystay, washtadda waa adkaaday. Horta meeshaasaa laga soo qaatay oo ereyga casiis waa xagga luqadaa laga hadlaa, ma ogtahay? Wa sumiya xadiidka bidaalika lagu magacaabay casiis. Xadiidkan marka oo hadda la sheegi doono casiiza lagu magacaabay. Maxaa casiis loogu magacaabay?
Imaa liqilati wujuudihi, xadiidka helidiisaa yar, iyo wa nudratihi, xadiidka naadirnimadiisa daraaddeed. Asigoo kale in la helo waa yar tahay, waana naadir, saasaa casiiz loo yidhi. Haa, caza yacizu macnihii luqada ahaa meeshuu ka waafaqa ma arkaysa, ee bimacnaa qalla wanadara. Wa imaa liquwatihi baa loogu magacaabay casiis, awooddiis, bimajii'ihine uu awood ku yeeshay xadiidka imaashihiisa, min ariiqin uu ka yimid ariiqoo aakhara ee kale oo hal ariiq kuma imaan, dariiq kale ayuu ku yimid. Hal qof ma warinin, qof kalaa wariyey. Maadaama dariiq kale uu ku yimid, xooguu yeeshay. Haa, saasaa casiis loo yidhi. Caza yacazu aa laga keenay markii la yidhaahdaya waa xoogaystay oo kale. Ayib, ereyga marka casiis macnihiisa xagga luqada horta waa kaa. Isdilaaxi marka aan u imaano, ba isdilaaxan, xagga isdilaax, allaa yaqila ruwaatuhu, xadiidka dadka wariyeen inaysan yaraanin waay, can ithnayni, laba xaggii aysan ka yaraanin, fii jamiici dabaqaati sanadi waay, sanadka dabaqaadkiisa, jaranjarooyinkiisa dhammaan dhexdii. Waa xadiidka oo ruwaaddiisa laba aysan ka yaraanin sanadka dabaqaadkiisa dhammaan. Macnaha Mustafaha calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo maqleen laba saxaabi baa ka soo maqleen. Taabiciinta oo saxaabada ka wariyeen waa labo, taabiciintaas dadka ka wariyeen atbaacu taabiciinta waa labo. Saasuu xadiidka ku soo baxay maalan. Ama dabaqaadka qaarkood laba hadday ka bataan dhib male, oo saxaabadii yaaba saddex naqdeen oo soo wariyeen, ama dadka saxaabada ka soo wariyeen taabiciintaas saddex naqdeen, ma arkaysaa? Laakiin taabiciinta dadka ka wariyeenaa laba naqdeen, saasoo kale. Cibrada mar walba la socoyaa, dabaqaadka dabaqada ugu dadka yar baa la fiirinaya. Haddii dabaqaadka dhammaantood dadka warinayaan saddex iyo wax ka sii badan ay naqdaan, laakiin hal dabaqo dadka warinaya ay laba naqdaan, xadiidkaas magaciisa casiiza la yidhahdaa, mashhuur ma ah. Dabaqada ugu dadka yar baa cibrada ay tahay. Ayib, marka ruwaaddiisa inaysan ka yaraanin labo, inaysan ka yaraanin fii jamiici dabaqaati sanad, meesha ugu dadka yaraa laba ah, macnaha sanadka dabaqaadka dhammaan inay labo labo ku wada socdaan shardi ma ah, ma arkaysaa? Qaarkood laba haba ka bataana hadday doonaane, laakiin dabaqada ugu dadka yar inay laba noqoto macnaha saasuu u socdaa. Sharxu tacriif, tacriifka sharixiisa, yacnii wuxuu u jeedaa anlaa yuujada, inaan la helin, fii dabaqatin, dabaqa dhexdii, dabaqadoo min dabaqaati sanadi ka mid ah, aqalu, wax ka yaraasho badan, min itnayni, ka yaraasho badan. Dabaqo oo sanadka dabaqaadkiisa ka mid ah laba wax ka yar in aan lagu helin waa. Laba wax ka yar haddii dabaqo lagu helo oo hal meel uu warinayo ay soo gasho, markaas casiis ma aha, waa ka hooseeya oo qariib buu noqonayaa, markaas waa tagi doonaa. Marka laba wax ka yar inaysan jiraanin. Amaa in wujida, haddii la helo, fii bacdi dabaqaati sanadi alaaatun haddii lagu helo iyo fa akharu, wax ka badnaasho badan, falaa yaduru, wax ma dhibo, daalika, arrinkaas. Waa midaan hadda baraarujinayn. Sanadka dabaqaadkiisa qaarkood haddii lagu helo saddex ama wax ka badan, dhib ma laha. Dabaqaadka sanadka dabaqo ka mida laba wax ka yar inaan lagu helin waaye, macnaha ujeedka intaas sugan. Bishardi an tabqaa, inay baaqi ahaato, walow dabaqatunba ha baaqi ahaatee, dabaqadoo waaxidatun mid ah, dabaqadoo fiiha, dabaqada dhexdeeda, itnaani, laba ay ahaadeen. Ma arkaysaa? Bishardi an tabqaa, inay baaqi ahaato, walow dabaqatun dabaqo, dabaqadoo waaxidatun mid ah, fiiha, dabaqada dhexdeedana, itnaani, laba ay ahaadeen. Macnaha waxaan dhib lahayn buu ku dhahay sanadka dabaqaadkiisa qaarkood saddex iyo wax ka badan in lagu helo dhib male, laakiin maxaa shardi ah? In la helo dabaqo ay laba dhexdii ay laba ku sugan yihiin. Khalaas, hal dabaqo oo laba qofood oo keliya ay warinayaan haddaan helno, xadiidkaasi casiis buu noqonayaa.
Maxaa yeelay li'anna alcibrata fiirada liaqali dabaqatin ayay u sugnaatay, dabaqo midda ugu yaraashada badan, dabaqadaasoo min dabaqaati sanadi, sanadka dabaqaadkiisa ka mid ah. Ayib, marka ha dhihin maadaama sanadka dabaqaaddiisa dabaqo ka mid ah saddex ay ku jiraan oo wax warinayaan, mashhuur waaye, ha la soo boodin. Haa, oo marka dabaqaadka dabaqo ka mid ahne ay warinayaan laba qofood ay warinayaan, mar walba miisaanka iyo cibrada iyo xukunka dabaqada ugu dadka yar waaye macnaha. Ayib, lianna alcibrata liaqali dabaqatin oo min dabaqaati sanadi ka mid ah. Hada tacriifu, tacriifkan, huwa tacriifkan alraajixu, raajixu midka raajixa ah waa. Mashhuur iyo casiiz marka waa ku kala baxsan yihiin. Mashhuurka waxaa weeyaan dabaqaadiisa dabaqada ugu dadka yaraa saddex ah, dabaqada ugu dadka yaraa saddex ah. Ma arkaysa? Dabaqaadka dhammaantooda wada saddex ha naqdaano ama qaarkood saddex ha ka bataano, laakiin dabaqada ugu dadka yaraa saddex ah. Casiiskana dabaqaadkiisa dabaqada ugu dadka yaraa laba ah. Dhammaantood hadday laba wada naqdaanne nabad lee waa, qaarkood hadday laba ka bataanne nabad leewo. Dabaqada ugu dadka yaraad mar walba fiirsane, lianna alcibrata liaqali dabaqatin min dabaqaati sanadi waa. Hada atacriifu huwa araajixu waa kamaa sidii xararahu maaga alxaafid ibnu Xajarin uu sugay. Ibnu Xajar baa sidaa taxriiriyey kitaabkiisa Nukhbatulfikerka iyo sharaxa eeg buu ku dhahay. Waa koo. Wa qaala bacdu alculamaa'i, waxay yidhaahdeen culammada qaaraa waxay dhaheen ina alcasiiza, casiiska waa isku qaseen, huwa casiiska riwaayatu ithnayni aw alaaatin waayay dhaheen, laba ama saddex waxay wariyeen. Mashhuurkii iyo casiiska waa isku qaseen, ma arkay? Falam yafsiluuhu, marka casiiskii ma aysan ka soocin, can ilmashhuuri ma aysan ka soocin, fii bacdi suwarihi, casiiska suwartiisa qaarkood mashhuurkuu dhexgalaya. Haddii la yidhaahdo laba waxay wariyeen ama saddex ay wariyeen, Bayquuniyada naftarkeedii nidaamkaasay maraysa, casiizun marwi ithnayni ow alaaa saasay dhehaysa, marwi ithnayni ow alaaa saasoo kale. Waana laga fiican yahay macnaha ya oo mashhuurka iyo casiiska inay isdhexgalaan. Marka mashhuurka waxa weeyaan xadiidka ay wariyeen ugu yaraan saddex qofood, casiiskana waa xadiidka ay wariyeen ugu yaraan laba qofood, saas waaye macnaha. Haa, mithaalkiisa fiiri marka. Mithaaluhu, casiiska mithaalkiisa, maa waaye rabaahu maaga ashaykhaani ay wariyeen, Bukhaari iyo Muslim, min xadiidi Anasin ay ka wariyeen. Bukhaari iyo Muslim si wada jir ah bay Anas ooga warinayaan. Waalbukhaariyu, Bukhaarina uu wariyey keligiisa, min xadiidi Abi Hurayra uu ka warinayo. Xadiidka markuu saxiixeenka ku sugan yahay Anasaa laga warina, Bukhaari keligii markuu ku sugan yahayna Abi Hurayra uu ka warinayaa. Muxuu yahay xadiidkaa marka? Anna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa, qaala, rasuulka wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, axadkiin Ilaahay ma rumeenaayo iimaan kaamila, xataa akuuna, ilaa aan ka ahaado aniga oo rasuulka ah, axabba ilayhi, axadka xaggii mid la jecel yahay, min waalidii, axadka waalidkii xaggii laga jecel yahay, wa waladihi, axadka owlaaddiisa xaggii laga jecel yahay, wannaasi, dadka xaggiina laga jecel yahay, ajmaciina, dhammaantood. Ilaa jeceelka uu aniga ii qabo axadku heerkaas uu ka gaaro, iimaankiisu kaamilba ma naqanayo. Waxaa la rabaa waalidkiisa iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu nabiga jeclaado, owlaaddiisa iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu nabiga jeclaado, dadka intooda kale iyo nabiga inuu nabiga jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Heerkaa marka qofka ilaa uu ka gaaro iimaankiisu kaamil ma ah. Xadiidkaas eeg, waa xadiid casiiz ah dadka wariyeen markii la fiiriyo. Warawaahu, xadiidkaa waxaa wariyeen horta nabiga calayhi salaatu wasalaam laba saxaabiyaa ka soo warisay, Anas ibnu Maalik iyo Abi Hurayra. Mustafaha laba saxaabiyaa ka soo wariyeen, Anas ibnu Maalik Iyo Abi Hurayra, Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin Addowsi. Ayib, halkaa markaan joogno, ayagana yaa ka wariyey marka saxaabada? Dabaqa waaye marka saxaabada, dabaqadaas labaa warisay, khalaas, waaba casiisba. Dabaqaadka kale hadday laba ka bataan xataa saasuu casiis ku yahay. Warawaahu xadiidka can Anasin, Anas xaggii waxaa ka wariyey Qataadatu, Qataadaa ka wariyey, Qataadatu bnu Dicaama, iyo wa Cabdulcasiis baa ka wariyey, Cabdulcasiiskoo ibnu Suhaybin. Anas ibni Maalik labaa ka warisay, Qataada iyo Cabdulcasiis ibnu Suhayb baa ka wariyey. Dabaqadaas oo taabiciintana laba waayo eeg. Warawaahu xadiidka can Qataadata, Qataada xaggiina waxaa ka wariyeen Shucbatu, Shucbatu bnu Alxajaaj, iyo wa Saciidun, Saciid bnu Abi Caruuba, labadaasaa ka wariyeen. U fiirsayaa, Anas waxaa mitaaneeyey asiga Abi Hurayra. Anas waxaa ka wariyeen Qataada iyo Cabdulcasiis. Qataadana marka waxaa ka wariyeen Shucba iyo Saciid. Dabaqadii oo atbaacu taabiciintii waa. Warawaahu xadiidka can Cabdilcasiis, Cabdilcasiis ibnu Suhayb, ninkii Qataada la wariyey waa, asigana waxaa ka wariyeen Ismaaciil ibnu Culaya iyo Cabdulwaarith, Cabdulwaarith ibnu Saciid. Marka atbaacu taabiciinta afaray naqdeen. U fiirsayaa, leanna Qataadana labaa ka qaaday, Cabdulcasiisna labaa ka qaaday, afaray saas ku noqonayaan. Qataada iyo Cabdulcasiis waa ayaga taabiciin waaye, dadka ayaga ka warinayaanna atbaacu taabiciin waaye. Atbaacu taabiciinta marka afaray noqdeen. Warawaahu can Cabdilcasiis waxaa ka wariyey Ismaaciil bnu Culaya iyo wa Cabdulwaarisaa ka wariyeen. Labalabadaasuu ku soo socday dhowr dabaqo. Warawaahu xadiidka can kullin mid walba, Ismaaciil ibnu Culaya iyo Cabdulwaarith, jamaacatunaa ka wariyeen. Marka dad badan baa ka wariyeen. Ma fiirinaysid marka ayaga jamaacadaas tirada badan oo ka wariyeen ee dabaqaadka kale labalabuu ku soo socday, macnaha sanadka markii la fiiriyo. Taas marka macnaheeda waxa weeyaan xadiidka qaabkaasoo kalea oo dabaqaadkiisa markii la fiiriyo dabaqada ugu dadka yar ay laba qofood yihiin, magaciisa casiis baa la yidhaahdaa. Ayib, tusaale cajiibna waa keeni doonaa oo qoraal ah oo lagu fahmi karaayo warkan. Ashharu lmusanafaat, kutubta la sannifay kuwa ugu caansan, fiihi casiiska laga sannifay. Lam yusanif alculamaa'u, culimmadu ma aysan sannifin, musannafaatin, kitaabo la sannifay, musannafaadoo khaasatan gaar ah, bilxadiidi ku gaar ah, xadiidku alcasiizi casiiska ah. Xadiidka casiiska kitaabo u gaar ah culimmada ma aysan sannifin. Wadaahiru, sida muuqatana waxa waaye sababtay u sannifi waayeen, anna daalika arrinkaa liqilatihi yuu u sugnaaday, xadiidka casiiska yaraantiis, aaduu u yar yahay xadiid casiiza, iyo walicadami xusuuli faa'idatin, faa'iido xasilideedaa la waayey, faa'idadoo muhimatin muhiim ah, min tilka almusanafaatina laga waayey. Musanafaaddaas oo xadiidka casiiska laga sannifaayo faa'iido muhimoo ku sugan ma lahan. Saasayna marka culimmada aysan kitaabo gaar ah casiiska aysan ooga qorin. Wa haadaa kani rasmun calaamo waaye, rasmigoo tawdiixiyun caddeyn loo nisbeeyey, lilmithaali mithaalka la caddeeyo. Warkaan hadda soo sheegnay ayaa la caddeynayaa mithaalka oo xadiidkan hadda oo laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin oo casiiz waaye aan dhahnay, aan soo tilmaannay sababta uu casiiz ku noqday baa la mithaalinayaa. Tawdiixu lmithaal, yacni waa la caddeynayaa aan dhaho, mithaalkaasaa la caddeynayaa. Tawdiixu lmithaali, mithaalka la caddayntiisa, birasmi calaamana lagu caddeeyo. U fiirso marka qaab oo marka qofka xataa damiinka uu wax ku fahmi karuu samaynayaa. Ruwaatulxadiidi, xadiidka kuwa wariyeen, fii kulli dabaqatinna wariyeen, dabaqadoo min dabaqaati sanadi ka mid ah. Kow, Albukhaariyu wa Muslimun waa. Horta xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyeen si wada jir ah, Anas ibni Maalik bay ooga wariyeen.
Bukhaari keligiisana Abi Hurayru ka wariyey. Middaas marka oo Bukhaari keligiisa Abu Hurayra uu warinaayo maba laga hadlinba hadda. Midkaan marka Bukhaari iyo Muslimka ay isku waafaqsan yihiin oo Anas ay ka warinayaan, kaas waaye kan hadda uu mithaalka noogu caddeynayo macnaha. Ayib, Bukhaari iyo Muslim marka waxay ka wariyeen Anas. Calaamadan kale oo Abu Hurayra waxa waaye kaas Bukhaariyuu ku gaar yahay, sanadkaasna maba laga hadlinba. Marka muhiimadda ka soo qabso, saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim yaa wariyey xadiidka? Labaa warisay, Anas iyo Abi Hurayra wariyeen. Meeshay noo joogtaa asaxaabu meesha kugu qoray, labana meesha wuu kuu saaray. Dabaqada saxaabada marka labaa warisay waa xadiidka. Anas wuu marka dabagalay marka midkaas saxiixeenka ku sugan oo Anas ay ka warinayaan Bukhaari iyo Muslim. Anas yaa ka wariyey? Calaamada eeg, Qataada iyo Cabdulcasiis ibnu Suhayb. Calaamadana marka meesha wuxuu kuu saaray attaabicuun, raqam itnaynna waa kuu saaray. Saxaabada labaa warisay dabaqadaas, dabaqada xigta oo taabiciintana labaa warisay. Waa Qataadana marka dadaa ka qaaday, Cabdulcasiisna dadaa ka qaaday. Labadan taabiciintaa mid walba waa laga qaaday. Qataada waxaa ka wariyey, hoostiisa fiiri, Shucba iyo Saciid baa Qataada ka wariyeen, laba waa. Cabdulcasiisna yaa ka wariyey? Ismaaciil bnu Culaya iyo Cabdulwaarisaa ka wariyeen, laba kale waaye. Marka afartan marka atbaacu taabiciin waaye, ayaga atbaacu taabiciin waaye. Ma arkaysaa? Dabaqada marka atbaacu taabiciintaa tiro bateenoo afaray naqdeen. Dabaqada taabiciintana laba waaye, dabaqada saxaabadana laba waaye. Marka adugu afartan ha fiirinine, waa laga yar yahay ee dabaqada ugu dadka yaraa laba ah. Casiiz waaye marka xadiidka haa, casiiz waaye. Fa haadaa xadiidkan xadiiun waaye, xadiidkoo yusamaa la magacaabayo xadiidka casiizan lagu magacaabayo, liannahu shaani ah lam yaqila ruwaatuhu, xadiidka kuwa wariyeen, can itnayni ma aysan ka yaraaninuu yidhi, fii jamiici dabaqaati sanadi, sanadka dabaqaadkiisa dhammaantooda dhexdii laba ma aysan ka yaraanin. Wain zaada haba zaa'ido xadiidka fii bacdi dabaqaati sanadi can itnayni haba ka zaa'ido. Dabaqada hadda atbaacu taabiciintaoo kale laba waa ka zaa'iday oo kale, saasba ha ahaato. Casiiskii marka waa ka baxnay, waxaan u gudbaynaa marka kii saddexaad, qariib. Khabarul aaxaadka marka saasaanba oga baxnayba, macnaha qaabka uu nagu soo gaaray markii la fiiriyo, dadka soo wariyeen tiradooda markii la fiiriyo. Haa, mutawaatirka garanay, dadkiisu ma tira koobna, dad badan waayo. Sanadka dabaqaadkiisa oo dhan dabaqo walba dad badan baa warinaya. Kasradana marka waxaa ugu yar baa la yidhi tobanaa ugu yar mutawaatir. Aaxaadkana midka ugu dadka badan waa mashhuur, saddex iyo wax ka badan waxay wariyeen waay. Waxaa ku xigoo casiis, labo ugu yaraan waxay wariyeen waay. Haa, ayib, qariibka waa keenaa marka. Qariibka asiga hal qofoodaa warinaayo bes. Sanadka dabaqaadkiisa markii la fiiriyo, dabaqada ugu dadka yaraa hal ah. Dabaqaadka dhammaantood hadday hal wada yihiinna waa cajiib, intooda badan hadday hal hal naqdaanna waa cajiib. Dabaqada hal dabaqo oo dabaqaadka ka mid ah hadduu hal warinaayana, khalaas, qariibnimadii waa la helay waa qariibnimadii waa la helay waa. Inay iswaafaqaan waxba muhiim ma aha. Ayib, waqul qariibun maa rabaa raabin faqad, waa meeshii bayquuniyada ay cabiraysa. Qariibka waxaad dhahdaa waxa hal raabi uu wariyey waa, yacni dabaqo oo sanadka dabaqaadkiisa ka mid ah haddii hal raabi oo keliya uu wariyo, dabaqaadka kale labo, saddex, afar, shan haba wariyaan haddii la doone, xadiidkaasi waa qariib waa. Ayib, qariibkiiyuu marka sii jijilcinayaa, fiiri, magacyo ka kala duwanna waa u samaynayaa xoogaa, waana yara dhib badan yahay qariibka. Eeg, nambar 1, tacriifuhu, qariibka qeexidiis. Alif, luqatan, xagga luqada, huwa qariibka sifatun waaye, sifadoo mushabbahatun la shabahay, sifo mushabbaha ah waaye naxwo ahaan, sifadoo haa bimacna almunfaridi ahaatay, mid keli naqday, aw ilbaciidi, mid fogaaday macnihii ahaatay, can aqaaribihi ka fogaaday. Qofka munfaridka keligiisa naqdayna qariib waa laga cabbiraa, qofka qaraabadiisa ka fogaadayna qariib waa laga cabbiraa.
Oo dalkaaga haddaad tagto dal kale aad aaddo oo qaraabo iyo ahl aysan kuu joogin, hariib waa lagaa cabiraya. Albaciid can aqaaribihi waa ta. Kaas waa xagga luqada. Istilaaxan, xagga istilaaxa, huwa hariibka maa waaye yanfaridu biriwaayatihi, maaga warintiisa uu la keli naqanayo, raabin raabi, raabigoo waaxidun oo keli ah. Hal raabiyaa warinaayo bas. Mustafaha nabiga calayhi salaatu wasalaam hal saxaabi oo keliya xadiidka hadduu ka soo qaado, saxaabigaasi haddii la rabo dad badan ha ka qaadaano, dadkaas dad badan ha ka sii qaadaano, haddii la rabo hariib lee la dhahaya. Ma arkaysaa? Haddii saxaabo badan ay nabiga ka soo qaadeen, laakiin hal taabici oo keliya hadduu saxaabada ka qaado, ma arkaysaa? Taabicigaa haddii la doono dad badan haba ka qaadaana, asige hariib le waaye macna. Haa, ayib. Sharxu tacriif, tacriifka sharxiisa. Ey huwa hariibku alxadiiu xadiid waaye, alladii xadiidkaasoo yastaqilu uu la keli naqanaayo biriwaayatihi xadiidka warintiisa shaksun uu la keli naqanaayo, shaksigoo waaxidun mid ah, imaa fii kulli dabaqatin uu kula keli naqanaayo dabaqo walba, dabaqadoo min dabaqaati sanadi ka mid ah. Saxaabiga hal le waaye, taabiciga hal le waaye, atbaacu taabiciinta hal le wariyeen, hal hal baa lagu soo kala qaatay. Saasuu xadiidka sanadkiisa ku socdaa, saas ha ahaado. Ow fii bacdi dabaqaati sanadi uu kula kala naqday sanadka dabaqaadiisa qaarkood, ama sanadka dabaqaadkiisa qaar ka mid ah, saddex dabaqo, laba dabaqo, ama xataa hal dabaqo. Walow fii dabaqatin ba ha kula keli naqdo dabaqadoo waaxidatin mid ah. Ma arkaysida? Hal dabaqaba ha ahaadee, xadiidka warintiisa shakhsi waaxid uu la keli naqday baa qariib la yidhaahda. Walaa taduru ziyaadatu, ziyaado wax ma dhibto, calaa waaxidin uu ka zaa'ido fii baaqi dabaqaati sanadi, sanadka dabaqaadkiisa baaqigooda dhexdii. Maxaa yeelay lianna alcibrata fiirada lilaqaliyay u sugnaatay uu yidhi. Haa, cibrada mar walba tirada ugu yaraashada badan lee ka fiirinaysaa. Waa koo. Ayib, intaas marka waa tacriifkii waaye. Xadiidka hal qofood uu wariyey, sanadka dabaqaadkiisa dhanba halhalaa lagu kala wariyey, ama sanadka dabaqaadkiisa qaar ka mid ah, walow hal dabaqaba, haa, hal dabaqaba haddii hal raabi uu wariyo qariib waaye. Tasmiyatun, magacaabis, tasmiyadoo aaniyatun labaad, tasmiyadoo lahu qariibka u sugnaa. Qariibka magac kaluu leeyahy. Yudliqu kaiirun, in badan baa waxay ku idlaaqayaan, kaiirkoo min alculamaa'i culimmada ka mid ah, cala alghariibi waxay ku idlaaqayaan isman magac, isimkoo aakhara ee kale. Huwa isimkana alfardu waay. Hariib haddaad maqasho iyo fardi haddaad maqasho isku mid leh waa. Calaa annahumaa labadoodii mutaraadifaani, laba isfangalayaan inay yihiin haddii aan qabano, isku macno waaye, macno bimacnan waaxid. Saasay dhahayaan in badan oo culimmada ka mid ah, hariib iyo fardi bimacnan waaxid waa. Wagaayara bacdu alculamaa, culimmada qaarkood baa kala duween, yacni iskhilaafsiiyeen. Haa, way kala duween baynahumaa, hariib iyo fardi ayay kala duween oo way iskhilaafsiiyeen, isku mid ma ahnay dheheen, way kala duwan yihiin. Fajacala bacdigaas wuxuu yeelay kullan mid walba kulligoo minhumaa hariibka iyo fardiga ka mid ah nowcan ayuu ka yeelay, nowco mustaqilan oo madax bannaan, mid walba nooc mustaqiluu ka yeelay. Lakina alxaafida bna xajarin, alxaafid ibnu Xajar Alcasqalaani, yacuduhumaa hariibka iyo fardiga wuu tirina mutaraadifayna inay yihiin buu ku tirina, laba isfangalayaan isku macno ah, luqatan xagga luqada iyo waistilaaxan xagga istilaaxa. Ilaa annahu xaafidka qaala, xaafidka wuxuu yidhi, Ibnu Xajar isku macno waaye markuu dhahayaa wuxuu hadalkiisa raaciyey, ina ahla alistilaaxi, istilaaxa ahalkiisa, haayaruu way kala duween baynahumaa qariibka iyo fardiga min xaysu kahratu listicmaali iyo wa qilatuhu waa isticmaalka badnaantiisa iyo yaraantiisa jihadiiyay u kala duween. Isticmaalka badnaantiisa iyo yaraantiisa jihadaas markii laga fiiriyo way kala duween. Say u isticmaalaan marka inta badan, falfardu fardiga akharu maa yudliquunahu, Fardiga waxa ay ku idlaaqaan waxa ugu badnaashada badan cala alfardi waaye, fardigoo almutlaqi, fardiga mutlaqay fardi ku idlaaqaan. Waalghariibu ghariibkana akharu maa yudliquunahu, ghariibka waxay ku idlaaqaan kan ugu badnaashada badan cala alfardi yuu ahaaday fardigaasoo annisbiyi. U fiirso marka, waxaa jiro fardi mutlaqa iyo fardi nisbi ayaa jiro, labadana asigaa keeni doono. Ama ka cabir ghariib mutlaq ama ghariib nisbi ka cabir, isla meeshii leewa. Marka midka mutlaqa ah inta badan waxay u isticmaalaan fardi, kan nisbigana waxay u isticmaalaan ghariib. Waxaa yar marka midka mutlaqa ah inay u isticmaalaan ghariib ay u isticmaalaan way yartahay, nisbigana inay fardi u isticmaalaan way yar tahay. Siday u isticmaalayaana kala duwan, macnaha sidai isticmaalkooda siduu u kala badan yahay iyo siduu u kala yaryahay. Labada ereyba waa isticmaalaan, casiiz maxaan idhahdaaye, ghariib iyo fardi labadaba waa isticmaalaan. Marka asigaa qaybsamaya ghariibka mid mutlaq ah iyo mid nisbiyuu u qaybsama. Kan mutlaqaa waxay badanaa ku idlaaqaan fardi, kan nisbigane badanaa waxay ku idlaaqaan ghariib bay ku idlaaqaan. Cagsigana marka waa sameeyaan, laakiin waa yar yahay cagsiga macnaha. Ayib, marka midka mutlaqa iyo nisbiga asigaa keeni doona, waxba yaanan hordhicin. Aqsaamuhu, ghariibka aqsaamtiis. Yuqsamu alghariibu, ghariibka waa la qaybinayaa binisbati markii loo eego limawdici tafarudi, keliyeelidda mawdiceeda, tafarudkoo fiihi ghariibka dhexdii ahaa, ilaa qismayn ayaa loo qaybinayaa. Humaa labada qeyb, ghariibun waaye ghariibkoo mutlaqun iyo wa ghariibun waaye ghariibkoo nisbiyun. Ghariibka marka waxaa loo qeybinaa tafarudka meesha uu ka dhacay sanadka dabaqaadkiisa, dabaqada tafarudka uu ka jiro, keli naqashada meesha halka raabi uu wax warinaayo. Ma arkaysaa sanadka bilowgiisa miyaa, dhexdiisa miyaa, dhammaadkiisa miyaa? Dhinaca markii laga fiiriyo labuu u qaybsamaya, ghariib mutlaqa iyo ghariib nisbi ah. Alghariibu ghariib, ghariibkoo almutlaqu aw ilfardu, fardigoo almutlaqu, isla meeshii waa markee. Tacriifuhu marka qeexidiis, huwa ghariibka mutlaqa ah maa waay kaanat algharaabatu, ghariibnimadu ay ahaat fii Asli sanadihi ay ahaat, sanadka asalkiis. Ma garanaysaa aslu sanad? Waa saxaabiga, waa darafuhu alladii fiihi saxaabiyu. Waa aslu sanad markaad maqasho jiridda sanadka kitaabka. Haddii maalan xadiidka Bukhaari hadduu bixiyey, qaala almu'alifu raximah llahu tacaala, markii la yidhahdo xadaana, sanadka meeshuu ka bilaabanaya, meesha uu sanadka ku dhammaanayo, asalka jiridda sanadka waa saxaabiga. Saxaabiga wax ka dambeeya ma jirto, qaala rasuulullahi yaa ka dambaysa sala allahu calayhi wasalam. Idan qaraabadu markii sanadka asalkiisa ay ka jirto oo saxaabigii nabiga ka soo qaaday markuu mid yahay, haa, kaasaa waxaa la yidhaahdaa ghariib mutlaq ah ama fardi mutlaq ah. Maa kaanat algharaabatu fii Asli sanadi, ey maa waaye yanfaridu biribaayatihi, maaga warintiisa shaksun uu la keli naqanayo, shakhsigaasoo waaxidun mid ah, fii Asli sanadihi, xadiidka sanadkiisa asalkiisa dhexdeeda. Miaal u keen marka, mithaaluhu ghariibka mutlaqa mithaalkiisa xadiidu inama alacmaalu binniyaati. Waa warkiisa waaba cadcad yahayba, inama alacmaalu binniyaat xadiidkaas aad baa loo garanaya. Yaa nabiga ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam? Hal saxaabi oo keliyaa nabiga ka soo wariyey. Tafarada bihi, xadiidkaas waxaa la keli naqday Cumaru ayaa la keli naqday, Cumarku waa Ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu. Ma arkaysaa qaraabada marka intay ka gashay? Fii Asli sanad bay ka gashay, macnaha sanadka asalkiisa ay qaraabadu ka gashay. Tafarudkaas marka waxaa laga yaabaa inuu sanadka dabaqaadkiisoo dhan ku socdo, saxaabigaa inuu hal kasii ka wariyo, halkaa hal inuu ka soo wariyo, saas inuu ku socdo. Isbeddel inuu gadaal ka yimaado, saxaabigaas dadka ka wariyeen inay bataan, ama hadduu asiga hal ka wariya halkaa dadka ka wariya inay bataan. Badnaantaas marka waxba lama fiirinaayo, Qariibnimo way gashay sanadka dabaqaadkiisa, dabaqo ka mid ah bay qariibnimadu gashay. Xadiidkaa marka qariib buu noqonaya. Waqad yastamiru tafarudu, tafarudka inuu daa'imaa la arkaa, ilaa aakhiri sanadi inuu daa'imo. Haa, waqad yarwiihi xadiidka can dalika almutafaridi cadadun inay wariyaan baa la arkaa, cadadkoo min aruwaati, ruwaadda ka mid ah, oo gadaal halkii qofoodoo la keli naqday inay dad badan ka wariyaan baa la arkaa, midaan hadda sheegaynay oo kale waa. Ma arkaysaa? Kaas marka waa ghariibka mudlaqa ah ama fardiga mudlaqa ah. Waa alghariibu nisbiyu, alghariibu ghariib, ghariibkoo annisbiyu loo nisbeeyey, abilfardu fardigoo annisbiyu loo nisbeeyey. Tacriifuhu, qeexidiis, huwa ghariibka nisbiga ah maa waayo kaanat algharaabatu, gharaabadu ay ahaatay, fii ahnaa'i sanadihi ay ahaatay, sanadka dhexdiisa ay ahaatay, sanadka dhexyaashiisa gudihii ay ahaatay. Asalka ma aha, qeybaha kale isku mid waayo. Ey an yarwiyahu, xadiidka inuu wariyo waayo, akaru wax ka badan, min raawin raawi, fii Asli sanadihi, sanadka asalkiisa hal raawi wax ka badanaa soo wariya. Oo Mustafaha calayhi salaatu wasalaam hal saxaabi kama soo warinin, oo asxaab badan baa soo wariyeen, labaa soo warisay ama saddex saxaabiyaa soo warisay. Aslu sanad qaraabo kama jirto. Uma yanfarida biriwaayatihi, xadiidkaa warintiisa raabin uu la keli naqdo, raabigoo waaxidun mid ah, can ulaa'ika ruwaati uu kala keli naqdo. Saxaabigaa saxaabadaas oo nabiga ka soo qaadeen hal qofoodaa ka soo qaado bes, ama saxaabadu way badnaayeen, dadka ka soo qaadana way badnaayeene, dadkaas baa waxaa ka soo qaaday hal qof oo keliyaa ka soo qaaday. Saasoo kale mithaalkaad ku fahmaysaa. Fiiri mithaaluhu, hariibka nisbiga mithaalkiisa waxa weeyaan xadiidu Malikin can الzuhriyi can Anasin radia allahu canh ana annabiya sala allahu calayhi wasalama dakhala, nabiga Makata, Maka ayuu galay, wa calaa ra'sihi, nabiga madaxiisa dushiina xaal u ahaaday almiqfaru, koofa bireed. Waa miqfarka koofida birta ka samaysano jihaadka loo qaato weeyaane. Marka asigoon muxrim ahayn ayuu Maka galay. Waa dakhala Makata calaa ra'sihi almiqfar. Waa ko tafarada bihi xadiidkaas Maalikun, Maalik baa la kali naqday, can izuhriyi buu kala kali naqday, oo Zuhri Maalik le ka soo qaaday bes. Ma arkaysaa qaraabadu marka meeshay ka gashay? Sanadka asalkiisa ma aha, ma arkaysaa? Fii ahnaa'i sanad bay qaraabadu ka gashay, oo dabaqadan Maalik markii la joogo keligiisa lee warinaayo, macnaha cid kale ma warinayso. Sababu tasmiyati, magacaabista sababteed. Wa sumiya hada alqismu bilghariibi annisbiyi aa lagu magacaabo, lianna tafaruda, keli naqashada, waqaca, tafarudka wuu dhacay, fiihi, qismigaa dhexdiisa, binisbati, markii loo eego, ilaa shaksin loo eego, shaksigoo mucayanin la cayimay. Oo hadda Zuhri le laga hadlaaya, meesha waa ku laabanayaa. Fiiri, ghariib nisbi waxaa loo yidhi dabaqada dhan ma aha. Zuhriya waxaa ka soo wariyey Maalik bes. Tafarudka wuxuu ka jiraa binisbati ila Zuhriyi waaye. Macnaha Zuhri talaamiiddiisu way badan yihiin, Maalik oo keliyaa ka soo qaaday waaye, cid kale ma aysan ka soo qaadin. Macnaha saasuu u socdaayaa hariibka nisbiga asigaa anwaaca. Min anwaaci alghariibi, hariibka anwaacdiisa, hariibkoo annisbiyi, hunaaka, halkaas waxaa ahaadeen anwaacun, noocyaal, anwaacdoo min algharaabati ka mid ah aw itafarudi ka mid ah. Yumkinu, waxaa suuroobaaya, cadduhaa, anwaacdaas in la tiriyo, min alghariibi laga tiriyey hariibku annisbiyi. Maxaa yeelay lianna algharaabata, qaraabadu, fiiha, anwaacdaa dhexdii ahaatay, laysat qaraabadu mutlaqatan ma aha, wa innamaa xasalat algharaabatu, way xasishay, fiiha, anwaacdaa dhexdii, binisbati, markii loo eego, ilaa shayin loo eego, sheegoo mucayanin la cayimay. Waa runtiis.
Qariibnimadu waa anwaac. Oo hadda waxaan dhahnay qariibka nisbiga, xadiidka hadda aan soo sheegnay, Zuhri markii talaamiiddiisa la eego, Maalik oo keliyaa ka soo wariyey baa la yidhi. Qariib nisbina waxaa loo dhahay shakhsi mucayan markii loo fiiriyo. Okay, sidaasoo kale marka qaraabadu noocyo kale ayaa jiraan oo shay mucayan markii loo nisbeeyo xadiidku qariib uu naqanayo. Wa hadihi alanwaacu, anwaacdan, hiya anwaacda: alif, tafarudu hiqatin waaye, nin lagu kalsoon yahay keli naqashadiis, biriwaayati alxadiidi uu la keli naqdo. Warka waa balballaarinayaa, ka qowlihim oo kale waaye: lam yarwi, ma warinin xadiidkan, hiqatun, nin lagu kalsoon yahay, ilaa fulaanun, hebel maahan. Qariibka nisbiga anwaacdiisa noocaasaa ka mid ah. Waxaa la leeyahay xadiidkan nin hiqa ahba ma warinin ilaa hebel maahan. Dad badan baa wariyeen, nacam, laakiin hiqaad ma ahan. Wax hiqa ah oo xadiidka wariyey hal nimaa ka jiro. Qariibka nisbiga noocyadiisa ayuu ka mid yahay. Labo, tafarudu raabin, raabi la keli naqashadiisa waaye, raabigoo mucayanin la cayimay, can raabin uu kala keli naqdo, raabigoo mucayanin la cayimay. Ka qowlihim oo kale waaye: tafarada bihi, xadiidkan fulaanun baa la keli naqday, can fulaanin buuna kala keli naqday. Hebel keligiisaa wariyey, hebeluuna ka wariyey, hebel cid kale kama warinin, hebel lee ka wariyey. Zuhri cid kale kama warinin, Maalik lee ka wariye oo kale. Wain kaana, haba ahaado xadiidka, marwiya mid la wariyey, min wujuuhin, wejiyo, wejiyadoo ukhraa ee kale, can hayrihi, fulaankaa kayrkiisa haba looga wariyo. Laakiin Zuhri cidaan ahayn baa xadiidka warinayaan oo asiga dad badan ay ka warinayaan tusaale ahaan, laakiin Zuhri yaa ka wariyey talaamiiddiisa? Hebel lee ka wariyey bas. Ma arkaysa raabi mucayan ah oo raabi mucayan wax kala keli naqday waa nooc ka mid ah qariibka nisbiga anwaacdiisa. Jiim, tafarudu ahli baladin waaye, beled ahalkiisa keli naqashadooda, ow ahli jihatin, jiha ahalkeeda keli naqashadoodii waa. Xadiidkan beled fulaan dadkiisa lee wariyeenaa la leeyahay, ama jihadaas dadkeeda lee wariyeen. Ka qowlihim oo kale waaye: tafarada bihi, xadiidka waxaa la keli naqdeen ahlu Makata, ahlu Maka lee xadiidkan wariyeen, ow ahlu Shaam, ahlu Shaamaa xadiidkan la keli naqdeen. Marka qariibka nisbiga anwaacdaasuu leeyahay. Sii wad marka: tafarudu ahli baladin, baled ahalkooda keli naqashadooda, ow jihatin, can ahli baladin ay kala keli naqdaan, ow jihatin ay kala keli naqdaan, jihadoo ukhraa ee kale waa. Ka qowlihim oo kale waa: tafarada bihi, xadiidka ahlulbasra ayaa la keli naqdeen, can ahli lmadiinati yay kala keli naqdeen. Ahlu Basra warinayaan bas, ahlu Madiinayna ka warinayaan. Dadka warinaya tiradooda way badanta, laakiin waxay ku kooban yihiin haa beleday ku kooban yihiin. Ahlu Basra xadiidkan la keli naqdeen, ahlu Madiinay kala keli naqdeen. Ow tafarada bihi, xadiidkan ahlu Shaam baa la keli naqdeen, can ahli lxijaazay kala keli naqdeen. Waa nooc ka mid ah macnaha fardiga nisbiga ama qariibka nisbiga anwaacdiisa nooc ka mid ah. Isku soo duuduub marka, tii hore asalka markaan u naqano, qariibka waxaa weeyaan xadiidka oo werintiisa uu la keli naqday shakhsi waaxida, dabaqo walba oo sanadka dabaqaaddiisa ka mid ah saasuu ku soo socday, ama sanadka dabaqaadkiisa qaar ka mid ah, ma arkaysa, walow hal dabaqaba ha naqdo, werintiisa shakhsi waaxidaa la kale naqday. Asal ahaan qariibka kaasaa la yidhaahdaa. Waxyaalaha marka magaca qariibnimada baa la sii balballaariyey waa kuwaan marka iyagana magacaas waa laisaga idlaaqaya. Taqsiimun, qeybin, taqsiimkoo aaqaru ee kale, taqsiimkoo lahu qariibka u sugnaaday. Mar hadda waxaa loo qeybiyey mutlaq iyo nisbi baa loo qeybiyey. Qaraabadu sanadka asalkiisa markay ka gasho mutlaq baa la yidhaahdaa, sanadka qaybihiisa kale markay qaraabadu ka gashane nisbi baa la yidhaahdaa. Mar kale haddana la qeybiyo.
Qasama alculamaa'u, culimmadu way qaybiyeen, alghariiba ayay qaybiyeen, min xaysu gharaabatu sanadi aw ilmatni, matniga ama sanadka qaraabadiisa jihadii markii laga fiiriyo, ilaa alif ghariibin matnan wa isnaadan, ba ilaa ghariibin isnaadan laa matnan. Saanay u qaybiyeen. Matniga iyo sanadkaba ghariibnimaa gashay. Wa huwa ghariibkaas alxadiidu waay alladii xadiidkaasoo tafarada biriwaayati matnihi uu la keli naqday raabin raabi, raabigoo waaxidun mid ah. Matnigiisa hal raabiyaa la keli naqday. Matnigaas, matniga waa ereyada xadiidka waayed. Haa, matnigaas matni la mida cid kaloo warisay ma jirto, sanadkana cid kaloo la warisay ma jirto dabaqadaas. Matnigaas dariiq kale uu ku yimidoo matnigaasoo kaleo lagu warinaayana ma jiro. Labo, qariib kaloo isnaadan laa matna, ka xadiiin oo kale waaye, xadiidkoo rabaa matnahu jamaacatun ay wariyeen, jamaacadoo min asaxaabati ka mid ah. Matnigiisa waa la wariyey, jamaacaa warisay. Infarada waaxidun baa la keli naqday biriwaayatihi, xadiidkaa warintiisa, can saxaabiyin uu ka wariyey saxaabigoo aakhara ee kale. Kaas waa xagga sanadka, laakiin matniga saxaabo badan baa wariyey. Waaxid baa marka wuxuu la keli naqanayaa xadiidkaa inuu wariyo saxaabi kale uu ka wariyo. Wa fiihi noocan waxaa ku sugan, wa fiihi noocan dhexdiisa yaquulu Tirmidiyu uu dhaha gariibun min hada alwajhi, gariib waaye min hada alwajhi uu gariib ka yahay, waaxidkan aa saxaabigaas kale ka warinaayo. Waa koo gariibka marka kutubta laga helo min madaani alghariibi, gariibka meelaha laga malaysanaayo, ay makaani wujuudi amhilatin, tusaalooyin la helidooda makaankii, amhiladaasoo kaiiratin badan, amhiladoo lahu gariibka u sugnaatay. Alif, Musnad ulbazaar, Musnadulbazaarka waa laga helaa gariibka amhiladiisa. Ba, almucjamu alawsadu lidabaraaniyi xaal uu u sugnaaday. Ashharu lmusanafaat, kutubta la sanifay, fiihi gariibka laga sanifay kuwa ugu caansan. Alif, gharaa'ibu Maalikin, Imaam Maalik gharaa'ibtiisi waa, lidaara Qudniyi xaal uu u sugnaaday gharaa'ibu Maalik. Daara Qudni magaciisa waa Abulxasan Caliyu bnu Cumar Albaqdaadi waa. Ba, alafraadu lidaara Qudniyi xaal uu u sugnaaday, Abilxasan Caliy bni Cumar Albaqdaadi aydan sidoo kale. Jim, assunanu allatii sunantoo tafarada bikulli sanatin sunnatin uu la keli noqday, sunnadoo minhaa ahlu baldatin ay la keli noqotay, liabi Daawuuda Assijistaaniyi xaal ay u sugnaatay sunankaas. Abi Daawuud Assijistaani magaciisa waa Sulaymaan ibnulashcaf waa. Intaas marka waxaan ooga baxnay khabarul aaxaadka aqsaamtiisa. Khabarul aaxaadka si wacan oo la fahmi karo ayuu shiiqa noogu qeybiyey, mashhuur iyo casiiz iyo qariib. Haa, mid walba oo saddexdaa ka mid ahne madlab mustaqil ah ayuu ooga hadlay siduu ogolba soo ballan qaaday. Haddana marka wuxuu rabaa mar kale khabarul aaxaadka inuu qeybiyo, mar kale inuu qeybiyo. Tii hore waxay ahayd moogta ee duruqda uu ku yimid markii laga fiiriyo, duruqda uu ku yimid markii laga fiiriyo, sida uu annaga noo soo gaaray markii laga fiiriyo, saxiix waaye iyo daciif waaye lagama hadlaynin, qaabkuu noo soo gaaray unbaa laga hadlaayay oo keliya. Ayib, haddana mar kale ayaa la qeybin doonaa saddexdan, mashhuurka iyo casiiska iyo qariibka, mar kale ayaa la qeybin doonaa. Almabxath athaani, wabillahi towfiiq.